يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان.
Sow magaalada heble kamaad iman? Haa. Maanta de waxaa ku waday soo ma ahayn gaadhi nooha ah? Ha, gaadhi nooha ana waday. Xalay markaad soo baxaysay, maxaanku idhahdaa, hebel iyo hebel baa kusoo anba bixiyey, soo maaha? Haa. Habeenkii markaad xanuunsato soo feedhuu qabababac kuma yidhaahdaan? Haa. Wax noocaasoo miidhana waa xanuunkaagay ka warramayaan.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الأعزاء، waa silsiladii aynu kaga warramaynay caalam aljin iyo sixirka iyo hadimooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa, ummadda islaamkana aynu uga digaynay oo aynu ku bayaaminaynay farsamooyinka iyo xeeladaha ay isticmaalaan sixiroolayaashu. Waxaynu soo wadnaba geedi socodkeennii, waxaynu ku soo gaadhnay inaynu isa soo dul taagno calaamaadka lagu aqoonsan karo ruuxa saaxirka ah ayaynu ka hadlaynay. Calaamaadka si tartiiba baynu u soo wadnay, waxaynu soo bayaaminay farsamooyinka iyo xeeladaha ay isticmaalaan dadka sixirka isticmaala ama ku shaqeeya. Waxaynu ka hadalnay farsamooyinka iyo xeeladaha ay isticmaalayaan waxay ka aaminsan yihiin. Waxaynu soo taagnay oo hadda aynu maraynaa inaynu wax ka tilmaanno ruuxa aada caafimaadka iyo daawada u doonanayso xagga diin ahaaneed, bal inuu saaxir yahay iyo inuu caabid yahay Ilaahay yaqaano maxaa lagu kala garanayaa? Qofku haddaanu shaygii garanayno wuxuu ku kala saaro, waxaa laga yaabaa dabinkaa sixiroolayaasha inuu ku dhaco. Waa masale muhim ah qofka mu'minkiihi inuu aqoonsado ama uu ogaado xeeladaha iyo calaamadaha saaxirku uu isticmaalo, waayo shar ka weyni ma jiro in la adeegsado saaxir oo loo doonto caafimaad iyo daawo. Inaad garato calaamadihiisu waxay kaa badbaadinayaan inaad shirki iyo gaalnimo aada ku dhacdo, Ama aada shirki iyo gaalnimo u ololayso oo aada u adeegto. Saxaabada rasuulkeena ridwaanullaahi calayhim qaar ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiin jireen masaa'ibaha soo socda iyo balaayooyinka aakhir sabanka dhacaya. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi mar walba masaa'ibahun aada nebiga u weydiisaa? Wuxuu ku jawaabay, waxaan uga jeedaa itiqaa'an lisharihi, anigoo ka baqanaya in cimrigaygu gaadho inay ii caddaato. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi markuu xaqa caddeeyey, waxaan sidaa u yeelaynaa liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayina. Markaa shayga sixirka iyo isticmaalkiisa iyo xeeladihiisa iyo farsamooyinkiisa haddii aanad waxba ka garanaynin, si yaroo sahlan baa diinta lagaaga saari karaa oo shirkiyaad lagugu ridi karaa oo goodigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu dhici kartaa, oo ahaa ninkii u taga kaahin ama caraaf iyo wixii la mid ah ee rumaysta wuxuu ka sheekaynayay, wuxuu ka warramayo, faqad kafara bima unsila calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Maadaama casharkan aynu dhigaynaa muhiimaddaa uu leeyahay, muhiimadda ambiyada loo soo dirayna ay tahayba towxiidka inay badbaadiso oo aan qofka bini-aadmiga yaqiintiisa wax dhex galo oo shirkiga aanu jirin. Lidaalik baa ambiyo oo dhan loo soo dirayey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dirayey. Kelmadda ugu horeysa ee ambiyadu ay dadka ka raadinayeen naquulu laa ilaaha ila allahu bay ahayd. Laa ilaaha ila allaahuna nawaaqid bay leedahay iyo waxyaalo buriya. Waxyaalaha buriyana waxaa ka mid a sixirka. Sixirka iyo saaxirka haddaanad waxba ka garanayna, waxaa laga yaabaa si sahlan inuu caqiidadaada kuu seejiyo oo adigoo isu haysta inaad saxan tahay inaad la kulanto Ilaahay adigoo mushriga. Acaadana allahu min ashirk. Waxaynu ka soo warrannay oo in yar aynu ka sheegnay calaamadaha aad ku garanaysa markiiba ruuxa aada u tagtay inuu saaxir yaheen kale. Waxaynu kow ka dhignay casharkeennii ugu horreeyey habeenkii jimcihii dhowaa, su-aasha uu ku weydiinaya hadday ku jirto magacaaga iyo magaca hooyadaayoo wada socda, magacaaga iyo magaca hooyadaayoo wada socda hadduu ku weydiiyo ninkaad u tagtay, markiiba waxaad yaqiinsanaysaa ninkani inuu saaxir yahay, baadi doonaya burjigaaga iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha uu doonaya inuu sixirka kuugu qabto. Waxaynu ka warrannay inaanay shareecada islaamku oggolayn ruuxa in hooyadii loogu abtiriyo. Qur-aanka kariimkaa aayadda shanaad baan daliilkeeda idin tusnay oo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Qof haddaad u abtirinaysaan aabbahood ugu abtiriya, sidaasaa Ilaahay xaggiisa ugu toosnaan badan. Waxaan halkaa ugu soo laabtay masale kaa hor iman doonta oo kuwa bidcada ah oo leh qofka hooyadii baa loogu abtirinayaa, ama sixiroolayaasha ku odhanaya magaca hooyadaa baan kuugu abtirinayaa, masale ay kaala hor iman doonaan ayaan rabaa inaan daliilkeedii kuu sheego si aada uga jaahil baxdo. Nimankan mubtadiciinta ah oo sixiroolayaasha ahi waxay aaminsan yihiin adduunyadana waxaa lagu abtirsadaa aabbaha, aakhiro haddii la tagana waxaa lagu abtirsadaa hooyada. Masalada caynkaasi oo in aakhiro haddii la tago laga bilaabo marka qabriga iyo iilka lagu dhigo in abtirsiintaadu abtirsiintii hooyadaa ay noqonayso, wax allaaliyo wax daliil ah oo min alqur'aani wasunna looga hayaa aslan ma jiro. Marka iilka lagu dhigo in hooyadaa lagugu abtirinayo yaa fulaan binu fulaanata la odhan maayo. Absad daliil, marka ruuxa nafta laga qabto Xadiis saxiixa oo Baraa binu Caazib uu warinayo, rawaahu Axmedna uu soo saaray, sanadkiisuna saxiix yahay, in badanna aa maqasheen, baa macnihiisu wuxuu yahay marka ruuxa nafta laga qabto, ruuxa haddii malaa'igtii loo igmaday naftu markay qaado, hadduu mu'min yahay, marka samada loola kaco malaa'igtu samaawaadka ruuxdiisa la aado, malaa'igaha hawada dhexe kala gooshaya waxay urinayaan raa'ixad aad u udgoon. Markaasaa malaa'igta ruuxdan waday weydiinayaan, tolow waa kuma axadkan la wada? Malaa'igtu markaa waxay odhan doontaa fulaan binu fulaan biaxsani asmaa'ihi. Haadaa waa xadiid saxiixa. Malaa'igtu waxay ku jawaabaysaa waa hebel hebel, iyagoo isticmaalaya magacii uu adduunyada ugu jeclaa. Hadduu qofku daalim ahaa, mujrim caasiyahoo dembi qaba ahaa, markay naftu ka baxdo ee malaa'igtii loo igmaday ruuxdu ay xambaarto oo samaawaadka loola carceero, ee malaa'iguhu ay weydaartaan, ur qadhmuun ayay ka urinayaan ay karaahiyeysanaysa malaa'iguhu. Markaasay malaa'igaha weydiiyaan oy leeyihiin, shakhsigan qadhmuun ee la soo qaaday waa kuma? Markaasay malaa'igtu ku odhanaysaa waa fulaan binu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisa kii ugu xumaa ayay ugu tilmaamayaan. Marka goorta nafta lagaa qabtee malaa'igtu ay guddoonto ruuxdaada, isamka ay isticmaalayaan waa isamkii aabbaha. Waana xadiid saxiixa. Xadiid kaloo saxiixa baa ka markhaati kacaya in qofka marka aakhiro la tago, taasi waa tii iilka, marka aakhiro la tage la isa soo saaro, xadiid saxiixahoo Muslim warinaya baa jira oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaaday, uu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: yunsabu lilqaadiri yowma alqiyaamati liwaa'an cinda isdihi. Maalinta qiyaame marka la tuban yahay la joogo, waxaa la taagi doonaa lilghaadiri, ninkii ballanfuryada badnaa, maalinta qiyaamaha calan calaamad u noqonaya oo gadaashiisa laga taagayo. Halkuu taagan yahay dhabarkiisa ayaa calan laga joojinayaa. Markaasaa la odhan doonaa haadihi khadratu fulaan binu fulaan. Intaan uga jeedaa waa intaa, haadihi khadratu fulaan binu fulaan, waa calaamadii ballanfuryadii hebel hebel. Rawaahu Muslim can Ibni Cabbaas. Xadiidka caynkaana waxaa warinayaa Muslim, Ibnu Cabbaas baanu ka soo warinayaa. Arrimaha markaa aakhire iyo shu'uuntooda ku tacalluqa khaybiyaat baa la yidhaa, waxaa looga dambeeyaa Ilaahay rasuulka. Qof isagu iskii u isticmaali kara wuxuu doonaa ma jiro. Haddaba xadiid baa jira daciif ah oo aan sanadkiisu sugnaanin ayaa jira oo odhanaya yudca annaasu yowma alqiyaamati biummahaatihim sitran min Allahi caza wajalla calayhim. Xadiidkaas waa xadiid mowduuca, waxaanad ka heli doontaa silsilat alaxaadiid aldaciifa lilalbaaniyi 433. Xadiidka macnihiisu waxa weeye dadka waxaa loogu abtirin doonaayoo loogu naadin doonaa marka qiyaamaha la naadinayo magacyaasha hooyadood. Sababtuna waxay tahay sitran min Allaahi caza wajalla calayhim, dadka ayaa Ilaahay ceebtooda asturayaayoo kii waladu sinaha ahaa si aan fagaaraha looga aqoonsanin ayaa magaca hooyada loo isticmaalayaa buu xadiidkaasi tilmaamaya. Wa hada alxadiidu mowduucan makhluuqan lirasuuli illahi sal alay mukhtalaq lirasuuli illah sal alla alay wasalam. Waa xadiid mowduuca oo la sameeyey oo been abuur ah.
Oo nebigana loo nisbeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Axaadiistu way badan tahay tilmaamaysa marka aakhiro la tago in magaca aabbaha lagugu abtirinayo. Xadiid sunanta ku soo aruuray oo Abu Daa'uudna uu warinayo, sanadkiisuna uu jayid yahay, waxa uu ka soo warinayaa saxaabiga Abudardaa ayuu ka warinayaa. Xadiidkaas wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innakum tudcawna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa'i aabaa'ikum fa axsinuu asmaa'akum. Marka qiyaamaha aad timaadaan, magacaaga iyo magaca aabbahaabaa lagugu naadin doonaaye, magacyo fiicfiican intaa ifka joogtaan la baxa, magacyo wan wanaagsan la baxa intaa ifka joogtaan, sababta oo ah markaa aakhiro la isnaadinayo, la isyeedhinayo, magaciinna iyo magaca aabbayaalkiin baa la idinku naadin doonaa. Intaas iyo axaadiis kaloo fara badan baa jirta, inaan idinku sii dheereeyo ma rabo. Waxaanan sidaa u yeelay, waxaa la kulmi doontaan markaan mowduucan aad ka hadlaysaan ama aad ka jaahil baxaysaan cid ku odhanaysa aakhiraba waxaa la isugu naadiyaa, lagu abtirsadaa waa magaca hooyada. Arrintaasina arrin sal iyo raad toona diinta ku leh aslan ma ahan. Qodobkaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaynu weli ku jiraa saaxirka. Marka aad maalan loo tago, calaamadaha ugu horreeya ii bidhbidhaya ee aan dareemayo ninkani inaanu saalloonayn oo aanu saxnayn maxaa ka mida baynu nidhi? Waxaynu nidhi qodobka labaad, haddaad saaxir u tagto, waxyaalaha aad ku fahmaysay inuu saaxir yahay waxaa ka mid ah inuu kaa dalbado wax uun raad ah oo qofkan wax loo qabanayo raad ku leh, ama ha ahaado timihiisii, ama ha ahaado garhfeedhiisii, ama ha ahaado maryihiisii, ama ha ahaado cidiyihiisa, waxuun ama kabuhu xidhaba ha noqdo, ama garankiisoo dhididka aan laga maydhin ha noqdo, waxuun ruuxan raad ku leh ayuu dalbadaa. Uu yidhaha wiikan wax uun raadkiisii ah. Casharkaana waataynu habeenkii dhoweyd aynu ka soo warrannay. Qodobka saddexaad waa xasuusin una horaan uga hadalnaye, waxaad ku garan qofku inuu saaxir yaho aanu saalloonayn marka uu u tago ruuxu. Saaxiraalayaasha qaarkood waxay dalbadaan xayawaanaad bay dalbadaan ay sadqo ka dhigayaan, sifooyin gaarana leh. Wuxuu odhanayaa hadda Alla ka dhigo ceesaan nooca iyo noocaasa inoo keen, ama orgi nooca iyo noocaasa inoo keen, ama digaagad sidaasa ama diig sidaasa, si loo sadqeeyo. Waana qurbaanan lishayaaiin, waxayna taasi u socotaa shayaadiintaa lagu laaluushaya. Kuwa sidaa sameeya ee gowraca, ee shayaadiinta u gowracaya, waxay kugula doodi doonaan: markaan gowracayo bisinka Ilaahay baan cuskanaynaa, bismillaahi Allahu akbar baan ku gowracaynaa. Siday ku noqonaysaa marka maa uhilla ligayri illaahi say ku soo gelaysaa? Baaraka allaahu fiikum. Xadiid baa jira rasuulkeenna ka sugnaaday oo uu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddii aad neefkan bismillaahi ku gowracdiyo Allaahu akbar, qasdigaaga iyo qalbigaagaa la eegayaa, ujeeddadaad ka leedahay ood u gowracday baa la eegayaa. Afka haddaad doonto iminka, haddaad maalan soo qaadato khamri oo tidhaahdo caano gadhoodhaan dhamayaa, waxani waa caano gadhoodh ah, magaca aad khamriga ka beddeshay xukumkii miyuu ka beddelayaa? Alxukmu yaduuru maca alcilla. Xukumku sidiisaba wuxuu la warwareegayaa un cilladda loo maanacay. Marka haddaad kun bisin ku gowracdo iyo haddaanad ku gowricinba, maqsadka neefkan loo keenay waxa weeye in shayaadiin lagu laaluusho. Haddii taa loo keenayna bisinku ma xalaalaynayo ee maqsadkaa laga raacayaa. Innama alacmaalu binniyaati. Waxba yaan lagugu qarinin magaca Ilaahay ku gowraciyo wixii la mid ah. Maqsadku waxa weeyaan waa laaluush la siinayo jimankan iyo shayaadiintan mufsidiinta ah ee la rabo in lagu fasahaadiyo khalqiga. Neefkan la gowracayo sirta ku jirtaa maxay tahay?
Neefkan la gowracaya sirta ku jirtaa waxay tahay, ruuxan gowracayo dembi buu ku dhacay mamnuuca oo ah in xayawaanaadka Ilaahay aan loo sadqaynin cid aan Ilaahay ahayn. Addabxu ligayr illaah min ashirkiyaadkay ka mid tahay waaweyn. Kan amray iyo kan sameeyeyba halis bay ku dhaceen. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, jaarkaa loo qaybinayaa maraqa iyo hilibka, waana waslad xaaraan ah. Intaa jaarka ahee ay gaadhay waxaa loo gowracay shayaadiintu calooshooda waxaa gelaya waslad xaaraan ah. Ruuxa waslad xaaraani intay calooshiisa ku jirtana Ilaahay duco ka aqbali maayo, ducadiisaba la rafcin maayo. Marka aaggan oo dhan baa la rabaa in la fasahaadiyo. Waa qodobka saddexaad weeye. Waxa kalooy sameeyaan markay xayawaankaa gowracaan, waxay ku odhanayaan geedaha hoostooda iska dhig neefkii, ama ha la kariyo ama yaan la karinin. Waxaa la odhanayaa meel cidlo ah, waqti fiidadow ah, meel cidlo ah dhig. Ciidankiibaa u imanaya, way cunayaan. Qaarkood haddaa aragteen ama aa maqasheen, wuxuu ku odhanayaa neefkeen, neefkiibay yaad keenaysaa, cidi qaban mayso. Intuu hadlo ayuu odhanayaa qabsada. Neefkii oo aad arkaysaa laguha loo siibayaa, dabadeedna isagoo aan dhaqdhaqaaqaynin oo afarta addin ay kaga taagan yihiin shayaadiintu ayuu ninkan saaxirkiina u gowracayaa, dhiiggana god yaruu qoday ayuu ku beegayaa. Neefkaasi xarakaad iyo dhaqdhaqaaq iyo sakanaad midna ma samayn karo. Adigoo maqlaya buu odhanayaa qabsada, way qabsanayaan. Waa makhluuq inala nool oo wax qaadi kara, wax keeni kara, oo in badan qur-aanka aa ku aragteen qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan, ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii calayhi laqawiyun amiin. Kaasi waa nooco, waa marka ay toos isugu xidhan yihiin kan jimanka la shaqaysanaya iyo jimanku markay isku xidhan yihiin, neefka dhan buu odhanayaa qabsada, way qabsanayaan, way ridanayaan, wuu u gowracayaa. Qodobka afraad ee aada sixiroolaha ku aqoonsanayso, warqadda uu kuu qoray ee qardhaasta ah u fiirso. Haddii wixii aan ku soo baree dalaasimta ah ay ku qoran yihiin. Habeenadii dhoweyd waxaynu ka sheekaynaynay ee dalaasimta la yidhaahdo, far aan la garanayno, far shaydaan ah, haddaad ku aragto qardhaastaas iyo xijaabkaa uu kuu soo dhigay, waa luqadii shaydaanka lagula hadlayey, waana waxa weeyaan shaksi adeegsadoo ku xidhan caalam ashayaatiin. Waa qodobka afraad. Warqaddaa uu kuu qoray haddaad ku aragto, ama murabacaadkii aynu lahayn awfaaqda ama dalaasimta iyo wixii la mid ahaa, haddaad warqaddaa ku aragto, waa shaksi ku adeegta shayaadiinta. Waxaa kaloo ka mid ah mararka qaarkood aalaa innaga inta badan dee culima ay noo joogto ehlu tawxiid ah oo inta badan muslimiinta ay ka dhasheen la dhex joogta xaqa iyo daliilka oo kuma soo dhacaane, haddii aad meelaha fogfog Afrikada iyo dhulkaa aad tagto iyo galbeedka iyo dhulkaa haddaad tagto ee dee maxaanku idhaa ay muctarafka ka yihiin, ruuxa u yimaada mararka qaarkood waxay amraan oo yidhaahdaan waa inaad muddo dadka ka dhex baxdaa oo aad qol cidlo ahoo madow isku soo xidhaa oo aanad khalaa'iqda la itisaalin oo la xidhiidhin, halkaas madow ayaad ku jiraysaa. Ugu yaraan waxay weliba inta ugu badan waxay yidhaha 40 cisho waa inaad halkaa ku jirtaa. Mararka qaarkoodna waxaabay amar ku siiyaan inta aad halkaa ku jirto ha maydhanin, biyana ha istaabsiinin. Muddada aad halkaa ku jirta ee ay kuu socoto khalaawadu ee dawada laguu wado ee caalamkaasi ay kuu shaqaynayaan, wax biyo ah ha ismarinin.
Ayay odhanayaan. Mararka qaarkood wuxuu odhanayaa, shay buu u dhiibayaa qofkan u yimi ee dawada ka raba. Shaygaasuu odhanayaa meel ku soo aas. Shaygaas waxyaala isaga iyo jinku ay isla afgaranayaan weeyaan. Marka ay ku soo aasaan ayay adeegayaan shayaadiintu. Qofkii markaa waxaa u sahlanaanaysa inay dhex galaan. Oo mararka qaarkood waxaa jira shayaadiin iyo jiman dhakhaatiir ah oo adeegsanaya, maxaanku idhaahdaa, dawooyin antibain ah. Ruuxii marka qardhaastaa uu aaso ama waxyaalaha xijaabkaa uu aaso, waxaa laga yaabaa inay antibain forta ah ay siiyaan oo xoog badan, dabadeedna qofku uu yaro raysto oo, maxaanku idhahda, biririx baa noqday uu yidhaahdo, oo sidaa ay u isticmaalaan oo qofkii markaa uu aamino in waxaan uu wadaadku siiyey inuu ku daawoobay ayaa dhici karta. Oo sidan innagu de aynu u nahay qaybaha nolosha aynu u qaybsan nahay, ayaa shayaadiinta iyo jimankuna ay qaybsan yihiinoo qayb, maxaanku idhahdaa, duuliyayaalaho, maxaanku idhahdaa, diyaaradaha kiciya, qayb injineera ah, qayb dhakhaatiira, qayb, maxaanku idhahdaa, dadka caadiga, intaba way leeyihiin. Kunnaa taraa'iqa qidada. Marka waxaan la aasay waxay u fududaynaysaa shayaadiinta ilaalinaysa. Waxaa la xarasatu sixri baa la yidhaa, kuwan sixirka ilaaliya oo saaxiriinta shayaadiinta la shaqaysa waa saddex nooc baa la shaqaynaya. Kan weyn ee sixirka u soo samaynaya oo shaydaanka ah ee uu xidhiidhka iyo heshiiska uu la galay, iyo mid la yidhaahda khaadimu saaxir oo ruuxa jidhkiisa lagu sallidayo oo dhex gelaya, haadaa yusamaa khaadimu saaxir, oo hawl tii loo igmaday buu jidhka dhexdiisa ka qabanaya. Midna waxaa la yidhaahdaa xaarisu sixr, wuxuu ilaalinayaa sixirkii la aasay ayuu ilaalinayaa. Sixirkan la aasayana, in sixirka la aasayaa uu kuu qaalib yahay, uu adeegayo, waxaa lagu helay magacii hooyadaa iyo magacaagii lagu weydiiyey baa burjigaaga lagu soo saaray. Burjigaagu ma turaabiba, burjigaagu ma naariba, burjigaagu ma maa'iba, burjigaagu ma hawaa'iba. Halkaasay marka hore ka soo tix raaceen. Marka hadduu soo baxo in sixirkaaga la aaso, macnaheedu waxa weeye burjigaagiibaa u soo baxay inuu turaabi ahaa. Deedna saaxirka jinka la shaqaynaya ee sixirka ilaalinaya way u fududaanaysaa inuu sixirka ilaaliyo. Haddii sixirkaa la soo saaroo la buriyo, qofkuu bogsanaya. Ibtaal asaxr. Haddii Ilaahay maalan mararka qaarkood qofka caabidka ee Ilaahay barya, sida rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam sixirkii la sixray Ilaahay uu kaga furay ducaduu Ilaahay aada u bariyey, dabadeedna sixirkii halkuu yaallay loo sheegay. Mararka qaarkood waxaa dhacda ruuxa mu'minkee la sixro markuu aada Ilaahay u baryo inuu habeenkii manaanba arko oo loo tilmaamo halka sixirkiisii ku aasan yahay, dabadeedna sixirkii la soo saaro, sidaa lagu guboo la baabi'iyo, ama ruuxii uu u tago qof Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada wax ku daaweynayo, qur'aan lagu aqriyo, dabadeedna khaadimkii gudaha ku jiray. Waa laba shaydaan baa adeegayay baan ku idhi. Midi waa khaadimo guduhu ku jiraa, midna waa xaariso, wuxuu ilaalinayaa sixirkii la duugay. Haddii kan aad ka xoog badato qur'aanka Ilaahay uu gubo, waxaa laga yaabaa intuu qofku dhaco inuu carabkii qofka ku hadlo, dabadeedna markaa qur'aanka lagu gubo, qur'aanka lagu aqriyo, uu adkaysan waayo, dabadeedna uu hadlu yidhaa waar sixirkii halkaasuu ku aansan yahay, aniguna rafaadaya, sixirka inaga soo saara. Dabadeedna sixirkii sidaa lagu helo oo sixirkii la buriyo. Mar haddii sixirkii furmana, kan way u fududaanaysaa inuu jidhkii ka faaruqo. Inta kale wuxuu le waniyo waan ku sixranay meesha, waan ku xidhanahay, waan ku xidhanahay. Sixirkaa aasan haddii la helo oo la buriyo, waa dariiqooyinka ugu fudud ee sixirka lagu furo. Mid baa hadda markaa jirta, qaar La adeegsada saaxiriinta oo saaxirkaas intuu sii aasa isagu sixirka ee casharka qaybta soo socotaan kuugu sheegi doonay, waxba yaan kuusii qadimin. Adigu mararka qaarkood wuxuu kuu dhiibayaa shay ku odhanaya halkaa ku aas, ujeeddaa ka dambaysa. Mararka qaarkoodna wuxuu u dhiibayaa qofkan magansaday ee ducada iyo ka raba dawada saaxirka ka raba, wuxuu ku siinayaa waraaquu ku siinayaa. Waraaqahaas khad maydhmaya ayaa ku qoran yahay, ama sacfaraan ha noqdo ama khadkii yaraaye maxaanku dhaha dhuxusha ha noqdo, khad maydhmaya buu warqadda kuugu qorayaa. Waxa uu ku qorayna waa wixii aan ku soo baray ama dalaasim lahaa ama asmaa'dii jaljaluutiyadii wixii la midka ahaa, ama haddee awfaaqdii aan kuu sheegay ahaa, kuwaa wax ka mida buu kuugu qorayaa warqadda. Deedna wuxuu ku odhanayaa warqaddan qaado, biyo ku dhex rid. Warqaddaas casharka ku qoranay biyuhuu ku milmayaa, biyahan markuu ku milmo cab, markaa aad cabto waad bogsanaysaa. Macnaha uu uga jeedaa waxa weeye, burjigaagii baa la ogaaday inuu maa'i yahay, dabadeedna sixirkiibaa wuxuu lagu raacinayaa biyaha. Markaad cabto ayaa jinkii la dalbaday ee khaadimka ahaa wuxuu kuu raacayaa warqaddaa wixii ku qoraa ayuu deedna u soo dhex marayaa, deedna jidhkaagu gelayaa. Sidaasaa markaa yajri majra dam ayuu jidhka raacraacayaa oo marba meel uu kaa gujinayaa, oo hadduu doono maskaxdaba uu kaa qabsanayaa, ama hadduu doono taranta uu kaa qabsanayaa, ama hadduu doono wadnaha uu ku jiidayaa. Waa makhluuq lagugu salliday oo laguu soo maray bini'aadmi kaloo adoo kale ah. Haddaanu bini'aadmigaas laguu soo mari lahaynna awood kuuma yeesheen. Waa sida ay Soomaalidu tidhaahdo markay geedka ka hadlinayaan, gudunta markuu geedku la hadlaya bay idhaahdeen, wuxuu yidhaah gudun yahay barhkay baa kugu jiree ima aadan goyseen, oo daabkan ku jiraa dee geed ah. Haddii geedkaa daabkii aanu kugu jiri lahayn, gudun yaroo maxaanku idhaahdaa dhillis ihi dee may goyseen geedka. Markaa sixiroolayaashanu waxa weeyaan dabadhilifyo u adeegaya shayaadiinta. Waxay shayaadiintu faraan bay aadamaha ku adeegsadaan. Marka wixii baa lagu waraabin, dabadeedna jinkii wuxuu ku shaqaynayaa wixii jidhkaaga galay. Markay adiga shaygii iyo isla falgalaan dhiiggaagu ayaa dabadeedna hawshii bilaamaysaa. Qodob kalead ku garanaysaa ruuxani inuu saaxir yahay, haddii markaad u tagto ruuxaa saaxirka ah adigoon uba warramin, hadduu xaaladaada kaaga warramo, xaaladaada hadduu kaaga warramo, markiiba ogow inuu la shaqaysanayo jiman. Axwaashaada iyo noloshaada iyo xaaladahaagii oo dhan buu kaaga warramay, ujeeddadaad u socotay buu kuu sheegay, magacaagii buu kuu sheegay, taariikh nololeedkaagii buu wax kaaga tilmaamay, markaad xanuunsanayso qaabkaad laguu qabto ayuu kuu tilmaamay, waxaad ahayd buu ka sheekeeyey, hebelkaad ahayd oo aan in yarna qalad ku jirin ayuu ka sheekeeyey. Haada wuxuu saaxiib leeyahay shaydaan buu saaxiib leeyahay, oo qariinka adiga kula socda iyo jinkan uu la shaqaysanayabaa iswaraysta. Intaa ay iswaraysanayaanna fursad yar buu samaystaayoo ama aleel buu warwareejinayaa, aleesha soo garan maysaan, ama tusbax buu ridridayaa, ama foox buu dabka ku ridayaa, sidii wax u muuqdaan buu indhaha kolba uu biligbilig ka siinayaa, ama koob yaroo bun ah intuu soo qaataa buu kolba saa u warwareejinayaa, haa adaasuu guraya. Aakhirka markuu labadani iswaraystaan ee isagana warkii loo soo gudbiyo ayuu adigii markaa kuu sheegaya, hebel hebel ma tahay? Haa. Sow magaalada heble kamaad iman? Haa. Maanta de waxaa ku waday soo ma ahayn gaadhi nooha ah? Haa, gaadhi nooha ana waday. Xalay markaad soo baxaysay Maxaanku idhahdaa, hebel iyo hebel baa kusoo ambabixiyey, soo maaha? Haa. Habeenkii markaad xanuunsato soo feedhuu qabababac kuma yidhaahdaan? Haa. Wax noocaasoo miidhana waa xanuunkaagay ka warramayaan xaqiiqadiisa. Haa, waa la fahmay, waa lagu fahmay, furdaamadaadiina waa la helay. Waxaa kuu furdaamaa ceesaan yaroo cad ayaad ka waraxaysaa. Allah, wadaadkii wuu gartay xanuunkaygii, siday ahayd buu u sheegay. Shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqawli guruura. U fiirsa hadda aayadda, guruura. Dad baa la khiyaamaynayaa. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi walaa yagurannakum billaahi algharuur. Sababtoo ah Ibliisku waa khaa'in geedismarisa, oo wuxuu leeyahy la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dariiqo kasta oo waddada xaqa ah lagaaga leexinayo, ama indhasarcaad ha laguu dhigo, ama qariinkaagaaba ha la adeegsado, ha la waraysto, ama indhaha kor ha loo qaadqaado, waxa loo hamiye dig leeyahay waxa weeye laa tajidu akharahum shaakiriin. Marka haddii uu ruuxan aad u tagtay, ama habar ha ahaado ama ninba ha ahaadee, haddii uu iska daldalmo iyadoon waxbaba lagu weydiinin oo taariikh nololeedkaagii uun dabada la qabsado, ha u qaadanin inuu awliye yahay. Shaydaan buu la adeegtaa, waxaana la rabaa in qusur lagu geliyo, dabin baa kuu xidhan, in shirki noocuun ah in lagugu xidhaa la rabaa. Waa qodobada aad ku fahmi doonto ruuxan aad u tagtay ma af libaax baad ku jirtaa mise waad badbaadaysaa. Waxaa kaloo aad had iyo jir ku garanaysaa ruuxani inuu saaxir yahay markaad gurigiisa tagto ee aada la fadhiisato, ayuu markiiba caalam kale la hadlayaa. Wuxuu ku odhanayaa soo dhowaada, adu markaa ma maqlaysid, caalam buu la sheekaysanayaa. Soo dhowaada, waannu idiin baahnay, waa noo soo degdegteen, waa mahadsan tihiin, cudurkiinnii la aragii caafimaadkiinnana ha la arko. Waxaan doonaynaa qofkan iminka ila jooga jacayluu idinka idiin qabo iyo maxabidiinna ayuu u yimi. Marka waxaan rabnaa inaad saacidaan oo aad mashkiladaha haysatay xanuunka aad ka saacidaan ayaannu idinka doonaynaa. Waannu idin jecellahay, inaad iskaayo barbar taagtaan baan rabnaa. Waxbuu ku daldalayaa, waad iska ag fadhidaa adigu, caalam kaluu iskala sheekaysanaya. Markaasay odhanayaan mararka qaarkood waxay odhanayaan laba saxni isku dabooloo halkaa dhig, laba saxan oo bannaan isku dabooloo halkaa dhig. Labadii saxan baa la isku daboolayaa, dabadeedna cabbaar baa la sugayaa. Markaasuu ninkii saaxirka ahaa wuu dareemayaa in labadii saxni wax lagu soo dhex riday. Hadhowto odhanayaa kacoo soo qaad labada saxan ee isku daboolan. Markii horena labada saxan oo madhan buu u dhiibay. Wuxuu ka soo saarayaa dawadii, waa Germany ama waa Italy ama waa France, dawada lafteeda baa loogu dhex tegayaa. Maxaanku idhaahdaa bahalkii tashtiga. Marka horena wuxuu ku odhanayaa ninkan miskiinka halkan fadhiyo odhanayaa $20 halkaa ku sii rid, ama lacagda qiimo uu sheegay baa labada saxan lagu sii dhex ridayaa. Dawadii oo lifladkeedii wadata oo fatuuradeedii lacagta maxaanku dhaha lagu soo gooyey wadata ayaa lagu soo dhex ridayaa saxankan. Markaasaa laga soo saarayaa, haa waa la aqbalay, kuwa dawadii waa laynoo keenay, dawadaas wakaase sidaa iyo sidaa oo isticmaal. Jin baa la adeegsaday, farmasi buu tegey, wuu tashkiilay, lacagtii buu bixiyey, wuu soo qaaday, saxankiibuu kusoo dhex riday. Miskiinka yarna waxaa looga dhigay in haddii alla yidhaahdo karaamo iyo lagu keenay awliyanimo. Haddii qaabkaa aad aragtaan, waxa weeyaan ruuxaasi ruux la shaqaysanaya shayaadiin iyo jiman buu la shaqaysanaya. Maxay uga jeedaan?
Iyaga ugu jira percentage marka ay dawadii kuu keenaan, $20 baad ugu riday, fatuuradiina $20 baa ku qoran. Dawadu waa dawo caadi ah oo shirkadihii la yaqaanay ee caalamka ka soo baxday. Jinkanow, waad socotay, waad sii socotay, waad soo socotay, waa lagu kadeeday, hawl baad qabatay. Eesh tafiid? Maxaad faa'iidaysaa? Maxaad faa'iidaysaa? Waxay iyagu faa'iidayaan waxa weeye in colaadda dhex taalla mu'minka iyo shayaadiinta in meesha laga saaro, in la baabi'iyo alwalaa walbaraa lilaah, in meesha ay ka baxdo inaad la colowdo shaydaankii Ilaahay uu inagu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Markay dawada kuu keenaan, in yarbay iyagu ku darsanayaan bes, wax yar bay ku darsanayaan oy odhanayaan markaad dawada isticmaalayso ceesaan yarna gowraco, haddii Alla ka dhigo u sadqee, ama waxyaalo uun nooc shirkiyaadahoo haddana isaga dee faa'iido u ah. Laakiin muhiimadda ugu weyni waxa weeye in amarkii Ilaahay ina siiyey cadaawo ka dhigta shaydaanka in meesha laga saarayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qur-aankiisa inagu yidhi: afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ibliis iyo dhashiisa xidhiidh ha la yeelanina baa Ilaahayna yidhi, welina ha ka dhiganina. Marka Ibliis iyo dhashiisu ay Germany kaaga keenaan dawada, nin aada wadaad u haysataana kuu isticmaalo, jacayl baad u qaadaysaa, wixii cadaawaddii idinka dhexaysa baa meesha laga saaraya. Marka sirta ku jirta kuwaasaa ka mid ah qodobada aad ku garanayso ninkanu inuu saaxiroole yahay, jin adeegsada. Haddii uu ku yidhaahdo tafriiq baan kuu samaynayaa, tafriiq ayaan kuu samaynaya. Maalan, tusaalaha wax lagu fahmaaye, gabadh baa waxay u tagtay mid wadaad loogu sheegay. Waxay tidhi: wadaadow, waxaan doonayaa, gabadh baa layla qabaa, haye, wixii de adduun aad iga rabtana waa ku siinayaa, inaad ninkayga iyo naagtaa kala erido. Waan samaynayaa buu yidhi. Waa karaa intaa sixra tafriiq baa la yidhaayoo waxa adeegsada un waa saaxir. Hadduu ku yidhaahdo waxbaan kala kaxaynayaa, waxbaan kala firdhinayaa oo awooddaasaan leeyahay, wax kale ma ahan ee waxaa la adeegsanayaa waa shayaadiin iyo jiman. Shayaadiinta iyo jimankaasoo lagu sallidaya labada ruux ee isjecel. Ama wuxuu mid baa imanaya oo wuxuu leeyahay: saddex nin baanu shuraako wadaadow kunay kowdhe, labadaa nin way ii maxaan ku isu kay bahaysteene, waxaan la rabaa labadaa nin inaad waxoogaa dhexdooda kala erido. Tafriiq baa la yidhaa, shirkaddaa inaad burburiso. Hadduu noocaa isticmaalayo, ogow inuu saaxir yahay, inuu saaxir yahay. Waxay u socdaana inuu yahay uun dhib iyo hawl. Sidiisaba saaxirku wuxuu adduunye u joogaa inuu dhib iyo madaro iyo hawl uun uu adduunyadan ka abuuro. Fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bih bayna almar'i wa zawjihi. Waa sifaadka saaxirka lagu garto, waana cilmiga sixirkee la barto weeye ee xaaraanta. Qodobka kale eed saaxirka ku garanaysa waxa weeye, hadduu ku yidhaahdo waxaan samayn karaa jalba almaxaba, waxbaan ku jeclaysiinayaa. Maalan wiil iska afbadhiyaho aan haasaawo garanayno, haddana jacayl qalbigiisa galay baa inan yaroo maxaan ku idhaha reerkoodii iskala joogto oo aanu kelmadba u dallici karin buu iska doonay inay iska daba gasho. Markaasuu yihi: wadaadow, gabadhaasaan jeclahay, waana iga sii jeedaaye, seedii caawin karta? Allah, anaa kala tuuraya. Dabeedna sixr almaxaba wax la yidhaahdo ayuu u samaynayaa. Sixr almaxaba saddex weji mid unbuu u dhaxayaa, saddex weji mid unbuu u dhacaa. 99%na cagsigu u dhacaa. Sixr almaxaba haddaad maqasho, 99% Cagsigu u dhaca in halkii laga rabay inay gabadhii maxabo iyo boholyow qaado, inay firidhaba oo ninkii loo soo qabtay madiidada iyo wax allaaliya wixii inan rageed oo dhanba ay u soo uraan, aabbaheed, walaalkeed, wixii uun rag oo dhanba ay sanifto, oo gabadhii raggaba ay ka matagto oo ay u soo uraan, oo uu ku rido firaar khayra caadiya. Way dhacda halkii maxabo laga eegayey inay sida kale u dhacdo. Waxaa dhici karaa halkii laga eegayey in hebel ay jeclaato, in wax allaaliya wixii inan rageed oo dhan ay iska aqbasho oo ay wada jeclaato rag oo dhan, ninow nin ma tahay ay u noqoto. Waa mid dhacda. Iyo hal mar oo ay ninkii jeclaato, hal mar, dabeedna halkaa mar ay ninkii jeclaato ayaa tusaale laga dhiganayaayoo kiina intuu shaydaan noqdoba saaxiibadiisa kale odhanaya, waar ninkaasaa kala tuuri yaqaane, haddaad gabadha u tago haddii alla ka dhigo madiido yar buu kuu soo qorayaayo. Saasay noqonaysaa caynka. Marka waxaa la adeegsanayaana waa shayaadiin qofka bini aadmiga ah khaatirkiisa iyo dareenkiisa raad ku yeelanaya, go'aan qaadashada qofka lala qaybsanaya, ruuxa khiyaarkaa lala qaybsanaya. Wa haadaa waxa weeye xaaraam in qofka bini aadmiga go'aan qaadashadiisa la afduubo, waa gumaysi sidiisa ah. Ilaahayna uma abuuranin addoommaha in la gumaysto. Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraaran. Qof baa waxaad ku qasbaysaa cid aanu jeclayn, qof baa waxaad ku qasbaysaa inaad nacbaysiiso ciduu jecel yahay. Xaq maaha, waana xaaraan maqtaca inaad qof ku duulimaad aad ku duusho khaadirkiisa iyo go'aan qaadashadiisa iyo dareenkiisa inaad la qaybsato oo aad qasab isku jeclaysiiso, waa masalo xaaraana. Mararka qaarkood waxaa dhacda in gabadha marka lagu sameeyo madiidadaas tanshankiiyo dareenkuba uu ka tago oo jinkii soo galay uu maskaxdeeda maamulo, oo gabadhii ninkii ay iska raacdo, oo iyadoon ogeyn la meheriyo, oo iyadoon ogeyn uu la guri galo, oo iyadoon ogeyn ay carruur u dhasho, oo waa damba uun Ilaahay intuu sixirkii ka furo iyadoo meel cidla a taagan oo carruuraluuna is aragto. War halkeen joogaa? Dee mooye halkeed joogtaa? Sixir awood badan baa lagu xidhay, dareenkeedii oo dhan baa maskaxdii baa laga qabsaday. Waxaan lala mucaamaloonayaaba waa jinkii oo jasadka bini aadmiga ku jira. Ruuxani ismaba ogaba, wax dhacaya oo dhan kama sheekayn karo. Ninkan guursaday kama sheekayn karto inay carruur dhashay, war uma hayso. Shaydaankanubaa maskaxdeedii maamulaya oo carruurtii jaqsiinaya oo adeegaya oo dharkii maydhaya oo caynka oo cuntadii karinaya. Waa masalo subxaanallah weeye. Way dhacdaa in sixir adag adag inta loo sameeyo qofkii lagu afduubo, dabadeedna dareenkeedaba la wareejiyo tamaaman, dareenkeeda la wareejiyo. Waxaan madiidadu indhama laha. Waxaan madiidadee laguu soo qabtay haddaad cid kale ku adeegsatana way isticmaalaysaa. Waataan in badan idinka sheekeeyey maalmaha qaarkood ninkii usha loogu soo qabtay sixirka madiidada ah ee dabadeedna isagoo haraadan meesha dhaanku yaallo yimid ee la dhaansanayo, ee dabadeedna isagoo isla aadcabtid dameer ayaa ku soo carartay, ushiibuu ku dhuftay isagoo islowsan. Ishii madiidadu u saarayd ee wadaadku ugu soo akhriyey ayuu dameertii ku dhuftay. Bal wakaas ayaa dameertii ninkii ka reeba, waa unbay ka daba haysaa. Wuu dhaqaaqa, way ka daba dhaqaaqdaa, wuu istaagaa, way isdaba taagtaa. Ninkii soo dhaansaday ee inuu dee dhaansado rabay, jid iyo ceel dhangad kasta la dhac, way jiidhaysaa, ninkunbay daba hordaysaa. Marka waxaan waa caalam kale oo aada la yaabayso. Marka haddii uu ku yidhaahdo waxbaan kuu madiidaynayaa, wadaadadeennii hore Ilaahay ha u dembi dhaafee waxay odhan jireen sixra tiwala ayaa la odhan jiray madiidada, oo haddii alla yidhaahdo dembiba umay haysan, sixirka ka mid maaha bay odhan jireen. War maxaa ka weyn oo ka culus qof go'aan qaadashadiisii lala qaybsaday, aan go'aanba qaadan karaynin? Ninbaa sixir loo xidhanayaa, sida xoolaha loola dhaqmayaa.
Naag baa sixir u xidhanaysa, sida bahaa'imtay ula dhaqmaysaa, sida carruurtay u garaacaysaa. Markuu bannaanka u baxa ragga waa iska celinayaa, laakiin hadduu naagtiisa u yimaado juuq uma odhan karo. Hadday sigaar cabbayso, hadday qaad cunayso, hadday xoolaha ku loofarayso, hadday tidhaa hooyadaa eri, hadday tidhaa aabbahaa eri, hadday tidhaa qaraabada ha u tegin, waa wankaa xidhan buu iska ahaanayaa. Wuu afduuban yahay, waa gumaysi buu ku jiraa. Marka waxa sidaa sameeyaana waa saaxir un weeye. Marka waxaad ogaanaysaa in hadduu ku yidhaahdo madiidaan sameeyaa, wuxuu adeegsanayaa inay tahay sixir, inay tahay sidaa ku fahm haddii la yidhaahdo. Masalada kale ee la yaab kale ee ay isticmaalaan sixiroolayaashu, waxay in mararka qaarkood isku dayaan, siday u badan tahay weliba, in ruuxan u yimid waxyaalo nijaas ah inay isticmaalsiiyaan, waxyaalo nijaas ah inay isticmaalsiiyaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qardhaas baa la qorayaa, waxaa lagu qorayaa dhiig baa lagu qorayaa, ama xaydka dumarkaa lagu qorayaa, ama haddii alla yidhaha kaadibaa waxaa lagu qooshayaa, khad iyo waxbaa la isugu qooshayaa. Waxaan wax lagu qorayaaba waa khad nijaasa bay ku qorayaan, way dalaasimtii u raacinayaan si sixirkii awood badan uu u yeesho. Kutubahooda way ka buuxdaa. Waxyaalaha aan la yaabay ee amakaagga igu riday markaan waxaan baadhayay, waxaa jira kitaabka la yidhaahdo Kitaabu Araxma fi Altibi waalxikma. Kitaabu Araxma fi Altibi waalxikma, kitaabka magacaa leh haddaad akhrido, masaa'il waxa uu ka kooban yahay 119 baab buu ka kooban yahay. Baababka qaarkood wuxuu kaga hadlayaa dhirta iyo fawaa'ideeda iyo wixii la mid ah buu kaga hadlayaa. Laakiin marka uu u soo galo waxyaalaha maxaan ku dhaha dalaasimta iyo awfaaqda iyo wixii la mid ah, waxyaalo shirkiyaadahoo aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa ka buuxa. Kitaabka noocaas ah waxaa loo nisbeeyaa alimaam aljaliil alxaafid Abulfadl Jalaal addiin Cabdiraxmaan bin Kaamil alimaam Asiyuuti raxmat ullaahi calayh. Kitaabka aan ku idhi waxaa la yidhaahdaa Aib, aan kuu sheegay Alraxma fi altibi waalxikma. Kitaabka magacaa leh waxaa ku qoran, waxaa iska leh Imaam Suyuuti raxmat ullahi caleyh. Muddo badan ayaa isu kay qaban weyday anigoo aqoon u leh xaafid Imaam Suyuuti, oo wuxuu inooga tegey oo turaah ah oo kutub ah, marka la tiriyo kutubtiisa iyo risaalaadka uu qoray, 600 oo kitaab buu ka tegey oo uu inoo qoray. Waa rajul muwaxid ah oo Ilaahay iyo addoommadu u kala soocan yihiin. Kitaabkan waxaa ku qoranina shareecada asal iyo daliil midna kuma laha. War Suyuudi iyo kitaabkan maxaa ka dhexeeya? Aad iyo aad baan ula yaabi jiray, sida aan ula amakaagi jiray kitaabkii habeenkii dhoweyd aad idinka warramaya, Awfaaqi, Alawfaaq, oo Ghazaali ay Imaam Alghazaali ay u nisbeeyeen. Ilaahay baan aad iyo aada u bariyey. Baxdigii markii aan waday kitaabka Awfaaq, maxaan ku awfaaqa ee uu leeyahay Ghazaali, markii aan tasafuxay, markiiba Ilaahay wuxuu ii soo saaray safxaddiisa saddexaad, iyada oo sheekha Buuni la yidhaayo Shamsulmacaarifkiiyo iska leh ay daliil uu u soo qaadanayo ninka kitaabkan qoray. Kitaabkan Awfaaqa ayaa wuxuu daliil ka dhiganayaa, safxadda saddexaad baad ku arki doontaaye, in sidan uu yidhi Buuni baa yidhi, Kasaa odhanayaana waxay leeyihin waa Ghazaali. Ghazaali baa wuxuu deliishanayaa aqwaashii Buuni fii al-Awfaaq buu ku deliishanayaa. Waxaa ii soo baxday markaan taariikhdii dib u raacay inuu Imaam Alghazaali uu dhintay 15 sano ka hor intaanu dhalaninba Buuni. May fahmaysaa? Imaam Ghazaali waa meyt, wuu dhintay raxmatullaahi calayh. Markanuu dhalan doono 15 sano kabacdi ninkan Buuni laydhaa. Kitaabka Ghasaali qorayna wuxuu Ghasaali adeegsanayaa maqaalaadkii Buuni. Markaa Ghasaali ma dib buu usoo noolaaday markuu kitaabka Awfaaqa qorayo? Ilaa ninkani maba dhalan daliilka looga dhigaya. Markiiba waxaan fahmay oo Ilaahay ii taaliciyey in lagu been abuurtay kitaabkan Awfaaqa ee sixirka ah Imaam Alghazaali. In badan baan isku howlay inaan ogaado xaqiiqada kitaabkan ee uu qoray Suyuudi loo nisbaynayo, Alraxma fi اطibi waalxikma. Waxyaalaha aan liqi waayey een qaadan kari waayey waxaa ka mid ahaa ee shakiga weyn igu dhaliyey marka uu ka warramayo waxyaalaha lagu indhakuushay dadka indhabeelay ay isticmaalayaan. Wuxuu yidhi, waa kitaab ah Alraxma fi اطibi waalxikma, waxaad ku arki doontaa marka baababka indhala-aanta iyo maxaanku idhaahdaa laga warramayo ramaadka iyo haddii Alla ku dhigo bakoorada iyo daafka iyo marka indhaha, wuxuu ku odhanayaa wax aanad dee qaadan karaynin. Yu'khad damu xaydin liimra'atin shaaba, waxaa la soo qaadayaa gabadh bikaare ah dhiiggeeda xaydka. Kow, wa yukhlad maniyu rajuli, waxaana lagu qasayaa manida ragga. Haye, humma yuktaxal, deedna waa lagu indha kuulanayaa, deedna ninkii indhaha la'aa indhuhu way u dilaacayaan. War bal yaabkan eega. War ma Imaam Suyuudi oo aan garanayno abaalkuu islaamka ku leeyay, turaadkuu ka tegey, baa wuxuu maanta iga dhaadhicinayaa baad leedihiin in la soo qaado xaydka dumarka iyo manida raggoo la isku walaaqo oo lagu indhakuusho oo indhaha ay furayaan? Haada xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Waxa weeyaanuun ujeeddadu in la toogto, maxaanku idhahdaa, haybadda islaamkiiyo mar haddii de qofka yacni diintiisa ragga maxaanku idhahdaa calanka u sida la baabi'iyo, diintiina way la baaba'aysaa. Imaam Suyuudi bal kutubihiisa dib u raaciya taariikhdiisa, 600 oo kitaab buu inooga tegay iyo risaalaad. Markaase waxay aniga igu leeyihiin damulxayd iyo maniyi rajul isku walaaq buu ku yidhi Imaam Suyuudi oo indhaha marso. Haadaa hayr macquul. Waan isweydiiyey marka, waan tasafuxay, waan baadhay, war kitaabkan iyo isma laha Imaam Suyuudi iyo sidee wax isu qabanayaan? Ilaahay mahaddii waxaan soo helay kitaabka la yidhaahdo Kashfu Dunuun can Asaami alkutubi waalfunuun, kitaab la yidhaahdo oo Imaam Khaliifa Mustafa bin Cabdillaahi uu iska leeyahay. Kitaabkaas wuxuu ka kooban yahay laba mujallad, xaashiyihiisuna waa 1023 xaashiyadood. Wuxuu kaga warramayaa kitaabkan aan ka warramayno ee loo nisbaynayo Imaam Suyuuti inuu iska leeyahay nin la odhan jiray Mahdi binu Cali binu Ibraahim Alyamani Almahjami. Nin la odhan jiray Mahdi binu Caliy binu Ibraahim Alyamani, nin Yamani ah oo Mahdi la odhan jiray oo dhintay 815-kii. Kitaabkaa ninkaasaa iska leh, Imaam Suyuutiba ma leh. Kitaabka sharka ku jira markii la ogaaday si uu suuq u yeesho oo muslimiintu ay ugu kalsoonaadaan ayaa waxay yidhahaan waryaynu u xambaarinaa. Markaasaa la yidhi de Imaam Suyuudi baa 600 oo kitaab loo aan laga soo dhex saarayne, oo kutubaha idinka lumayn baynu odhanaynaaye, falnaqul Imaam Suyuudi baa kitaabkan idinka tegey. Waxyaalaha kitaabkaa ku qoran ee shirkiyaadka ah haddii aad arki lahaydeen, Ilaahayaabuu inoo idin keeni lahaa wax la qaadan karo.
Iyo wax la rumaysan karo midna ma ahan. Waxaa kaloon helay kitaab la yidhaahdo Kutubun Xadara Minha Alculamaa, kitaab taytalkaa leh Kutubun Xadara Minha Alculamaa, oo iska leeyahay nin sheekhoo la yidhaahdo Mashhuur Xasan Aala Salmaan, Mashhuur Xasan Aala Salmaan, liis dhan. Marka khayr Allaha idin siiye ee kitaabkaana ninkaas wuxuu ku qorayaa kutubda la isooga digayo in dadka muslimiintiihi ay isticmaalaan. Kitaabkaan kuu sheegay. Runtii ballankaygu wuxuu ahaa caawana masaajidka u soo buuxiseen in laydin shaybaadho. Shaybaadh baynu samaynaynaa, baa maanta masaajidka loo soo buuxiyey, laakiin waxaynaan dee horta kaba dhammaanin. Bal ninkan sixiroolaha ah ee warkiisa lagaa shaybaadhayo maxaad ku garanaysaa? Kow ma joogno. Marka insha Allahu tacaala bal shaybaadhku jimcaha dambe haddaynu ka gaadhsiin karno haynoo ahaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.